Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, dhammaan martida kale halkan ku jirta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno kulankan maanta muhiimka ah. Waxaa kaloon jecelay inaan u mahad celiyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo shaqaalaheyga iyo maamulkeedaba inay maanta isugu kan yeedhaan munaasabad noocan ah. Runtii aad iyo aad baan u dareynayey. Waxaan kaloon jecelay inaan mahad gaar halkan uga jeediyo waaxda qorsheynta iyo tirakoobka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, uu iminka halkan joogo madaxii xafiiska statisticska ee wasaaradda. Waxaan is leeyahay muhiim waxay ahayd markaynu ka hadlayno xog, waxaa la Soomaalida odhan jirtay war marka la helaa tala la helaa. Qofku informationku wuxuu u sahlaa inuu go'aan qaadan karo, uu garan karo waxyaabaha xogta uu helay, inuu ku go'aamin karo waxyaabuu is leeyahay waa lagaga gudbi karaa. Runtii waxaan jecelahay inaan anigu idinla yar wadaagno wasaarad ahaan ee cilmi baadhis aan ku samaynay qaybta guryeynta. Sidaad ka war haysaan, wasaaraddu waxay u qaybsantaa waa Wasaaradda Howlaha Guud, dhul guryeynta iyo dhulka. Markaa qaybta dhulka ma jirin xeerar kofargaraynaya guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa jira xeerka maamulka dhulka magaalooyinka. Markaa wasaaradda oo kaashanaysa hay'adda UN Habitat waxay samaysay tirakoob amba cilmi baadhis yar oo aan ku samaynay balguryeynta. Waxaa la sameeyey, waxaa la ogaaday in xaafadaha isku raranka ah ee magaalooyinka Somaliland ay ku nool yihiin dad ku dhow ilaa 100,000 oo qof, oo ka noqonaya bulshada Somaliland 2.2% ka noqonaya. Waxaa kaloo ay cilmi baadhistaasi soo saartay inuu aada u sarreeyo sixir bararka xagga dhulka, oo ay adag tahay qofka bini-aadanka muwaadinka ee Somaliland inuu dhul iibsado uu dhisan karo. Waxaa kaloo xogtaasi ay soo saartay in qiimaha dhismayaasha ay Somaliland marka loo compare gareeyo waddamada inala jaarka ay aada iyo aada u qaali tahay. Waxaa kaloo ay xogtaasi soo saartay 86% dadka kiroolaha ay kiraahda bixiya inay ka sarreyso dakhligoogu kirada ay bixinayaan 156%, oo maadaamaad ogtihiin celcelis ahaan dakhliga qofka muwaadinka ee Somaliland waa $200, kirooyinkuna waxay noqdaan ilaa 300 ilaa 400 inta udhexaysa. Waxaa kaloo xogtaasi amba cilmi baadhistaas ay soo saartay in bixinta kirada oo leh halbeeg caalamiya oo la idhahdo qofka kira bixiyey waa inay 30% dakhligiisa ay ka noqotaa kiradu, inay inaga aada uga sarreyso, ay 156% tahay. Waxaa kaloo la ogaaday bulshada Somaliland sidaynu ku hayno Somaliland in figure waa 5.5 million. Dadkeena demographigeenuna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay 2.93%. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay sanad kasta in Somaliland laga dhiso ilaa 2,000 oo guri in si loo helo. Marka waxaa la qiyaasaa dadka maanta guryo dhisan heli karaa oo Somaliland waa 83% ayaa heli kara guryo dhisan oo ay galaan. Waxaa markaa hadhaya 17% guryo ma haystaan, taasoo noqonaysa inay Somaliland u baahan tahay in loo dhiso 16,784 guri in loo dhiso sanadada soo socda dadka Somaliland, si meesha looga saaro dadka isku raranka. Runtii si looga jawaabo baahida, wasaaraddu waxa ay samaysay qorshe magaaleedkii 50% dalka Somaliland. Maanta waxaynu haynaa dhul ay dadkaasi degi karaan haddii loo baahdo in loo dhiso. Waxaan markaa jecel lahay xogtaasi waxay naga saacidi doontaa inaynu ku base karayno qorshaheenna ama National Development Plan 3-geena saddexaad ee soo socda. Marka aad iyo aad bay ugu muhiimsan yihiin. Maanta waxaynu ognahay Somaliland si ay uga baxdo 100,000 ee qof ee Somalilanderka ah ee dhulka isku rarankaa ku nool, si ay guryo u helaan, inaynu u baahan nahay.
16,784 guri in la dhiso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan ku daro oo kale saaxiibkay wasiirka noola soo jeediyey in la sameeyo waxa la yidhahdo National Statistics Bureau, oo ah hay'adda qaabilsan xogta guud ee qaranka, oo u sahli doonta inaynu xogtaasi noqoto. Xogteennu waynu haynaa, qof kasta oo institution kastaba xog u hayaa, laakiin waa xog filiqsan oo aan meel ku urursanayn. Waxay sahli kartaa haddii la sameeyo National Statistics Bureaugaasi inuu xogtaa koobo, qof kastoo muwaadina oo u baahan xogna oo halkaa ka heli doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.